Asalaamu calaykum wakafa warka SMS TV ayaan idinku soo dhaweynaya. Qodobada warkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah guddiga isku dhaafka doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya oo maalintii labaad xarunta aqalka sare ka wada diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo si rasmi ah u shaaciyey inuu mar kale u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada lagu soo doortay Garbaharey oo ku baaqay in shacabka Gedo ay dhigaan banaanbax ay ku muujinayaan matalaadooda. Webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne oo keenay biyo badan xilli ay roobab kasii daa'ayaan. Xukun dil ah oo maanta lagu riday sargaalkii dilka u geystay Najmo Cabdulaahi Michael oo lagu dilay Hargeysa. Ololaha isbahaysiga doorashada Soomaaliya oo yeeshay jiho ka duwan tii dhowaan la raadhayay. Qoyska Cumar Yare oo dalbaday caawinta wiilkooda oo u baahan caafimaad dhanka iyo dibadda. Akhbaaraadka dibadda warkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Suuriya oo la kulmay hogaamiyaha Iiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka. Kusoo dhawaada mar kale iyo warka SMS.